الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Waa casharkeennii labaad ee ku saabsanaa mucjisooyinka haybiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah uu Ilaahay ugu waxyooday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama uu si kaleba ugu waxyooday. Icjaaz alghaybi oo aynu hore uga soo warranay wuxuu ahaa kii wixii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee dhacay, Ilaahayna uu Qur'aanka Kariimka ah ugu sheegay rasuulkeenna iyo ummaddiisa. Maantana waxaynu ka hadli doonaa mucjisooyinka Qur'aanka iyo waxyiga kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku soo dejiyey wakhtigii uu noolaa, oo ah khayb aan cidina ogeyn, cid walba ka qarsoonaa, haddii aan Ilaahay u waxyooninna aanay cidi ogaan karayn, haddii aanu Ilaahay u waxyoonin nebigana aanay cidi ogaan karteen. Kuwa waxaa ka mid ah mu'aamaradihii ay gaaladu ku waday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisa, oo ay mar walba isku dayi jireen in ay joojiyaan dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah Daaru Nadwa ayay Quraysh in badan isugu soo ururtay. Waxay ka wada faalloodeen siday u joojin lahaayeen dacwada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhayo Ilaahay iyo inay naar ka nabad galaan. Marka qaarkood waxay soo jeediyeen in nebiga laga eryo dhulkan ay degan yihiin Maka. Qaarna waxay yidhaahdeen aan xidhno. Abaajahal ninka la yidhaahdaana, lacnatullaahi calayhi wa calaa amhaalih, wuxuu yidhi aan dillo, oo inta aynu Quraysh reer waliba dhallinyar mid ka mid ah iska soo saaro, qabiil waliba nin dhallinyar ah soo diro, seef afweyna u soo dhiibo, aan ku boobno, kulligood ha ku boobaan hal mar, dabeetana magta aynu qaybsanno, cid loo raacona ha la waayo. Tii bay dhammaan ku ayideen Abaajahal. Dabeetana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Suurat Alanfaal ugu sheegay nebiga arrintaas, kuna amray inuu ka hijroodo oo ka guuro Maka, Madiinana u guuro. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay aayaddaa wuxuu ugu sheegay inay kufaartii Quraysh ay goosteen inay ku xidhaan ama inay ku dilaan ama inay kaa saaraan dhulkaagii aad ku dhalatay. Sidaasuu Ilaahay ugu sheegay, waxaanu ku amray inuu hijro uu kaga baxo oo uu Madiine u guuro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam cadowgiisu mararka qaarkood arrimo ay ku tashadaan oo Ilaahay uu waxyi uu ku tuso nebiga calayhi salaatu wasalaam, anwaacda waxyiga mid ka mid ah. Laba nin oo la kala yidhaahdo Cumayr bin Wahab iyo Safwaan bin Umaya ayaa maalin ka faallooday ama iska ma garanaysaa ka sheekaystay waqcaddii Beder ku dhacday gaalada iyo dadkii yaraayee mu'miniinta ahaa siday u jebiyeen iyo wixii lagaga qafaashay ayay ka sheekaysteen. Dabeetana Cumayr bin Wahab ayaa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, haddii aanan ciyaal lahayn yaryar oo aan korinayo, dayn laygu leeyahay oo aan rabo inaan iska bixiyona aan laygu lahayn, intaan tagaan soo dili lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Safwaan bin Umaya ayaa ku yidhi: Daynta haddaan kaa bixiyo ka war, ciyaalkaygana haddii aad soo dhimato kuwayga oo kale sidaan ula dhaqmayo aan ula dhaqmo oo aan ilaaliyo oo magaranaysa barbaariyo. Dabeetana way sidaasay goosteen. Wuxuu Cumayr bin Wahab ku yidhi: Arrintaa labadeennoo keliya og, yaanayna dhaafin. Dabeetana intuu seeftiisii afaystay oo sumeeyey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u dhaqaaqay.
Waxaanu ku soo aaday iyadoo Cumar la joogo radia allaahu canhu ardaa. Cumar baa isku dayey inuu joojiyo ninkaa seefta situu arkay, balse nebigaasu yidhi soo daa. Markuu soo daayey wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo dhowow yaa Cumayr, maa jaaa bika, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi waxaan u imid walaalkay oo aa ku qafaalateen qaswadii Beder inaad soo dayso. Dabeetana nebigii wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, famaa baalu sayfi fii cunuq, maxay tahay seeftan qoortaada ka laalaada? Wuxuu yidhi qabaxa allaahu min suyuuf wahal aghnat canna shaya. Waa seef aan waxba taraynin oo horeba wuxu tari weyday. Wuxuu u jeedaa micnihii cid naga celin weyday dagaalkii Beder. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, asdiqnii ma aladii jaaa bik, run ii sheeg maxaa ku keenay halkan? Qaala maa ji'tu ila lidalik, waxaan u imid aan arrintaa ahayn walaalkay inaad sii dayso ma jirto buu yidhi nebigii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay arrintaa ayaa wuxuu yidhi miydnaan adiga iyo Safwaan bin Umaya xijirka ma ka fadhiisanin, miyaydnaan ku tashanin inaa i dishaan, miyaanu ku odhanin daynta anaa kaa bixinaya, ubadkaaga anaa korinaya haddaad dhimato? Sheekadii oo dhan buu u maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Cumayr wuxuu yidhi ashhadu annaka rasuulullah. Wuxuu ku daray hada amrun lam yaxdurhu ilaa ana wa Safwaan, fawallaahi inii la aclamu maa aataaka bihi ila Allah. Wuxuu yidhi waa rasuulkii Allow, waa arrin aniga iyo Safwaan mooye cid kaloo ogeyd aanay jirin. Ilaah baan ku dhaartay, waxa weeye in arrintaa Ilaahay uunuu kuu sheego mooye si kale laguma ogaan karo. Dabeetana waa ka ashahaatay ee mu'miniintii kusoo biiray. Waxyaabaha Ilaahay u waxyooday ee noocyada waxyiga noocyada kala gedisan uu ugu waxyooday waxaa ka mid ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u dheelmiyey Qudus iyo samooyinka kore, Israa iyo Micraajkii, ee markuu soo laabtay ee uu Maka ku soo laabtay dadkii u sheegay xalayto habeenka barh ka mid ah inuu tegey Baytulqudus, kabacdina uu Ilaahay u dheelmiyey samooyinka kore iyo wixii kasii sarreeya. Qurayshtii markaa joogtay ee arrintaa maqashay ay rumaysan weyday, balse Abaajahal uu u arkay inay tahay fursad uu dadka ku tuso inuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu dadka ugu yeedhayo ama u sheegayo ay tahay been iyo sixir iyo wax la mid ah oo aan jirin. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, haddii aan dadka u yeedho arrintaa aad noo sheegtay iminka ma u sheegaysaa buu ku yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiina haa buu yidhi, isagoo u malaynaya inuu maanta la helay nebigii calayhi salaatu wasalaam oo godgeliyey, ayuu dad ciidda ka badan oo khaasatan kuwii necbaa islaamka iyo nebiga ka mid ah uu u yeedhay. Kuwiina waxay yidhaahdeen, qaarkoodii Almaqdes arkay, Beytulmaqdis arkay, waxay yidhahdeen noo sifee bal waxaad aragtay. Albaabka halkaa marka laga baxo maxaa ka soo horjeeda? Albaabka sidaasa markaad ka gasho maxaa dhinaca midigta kaa xiga? Su'aalay weydiiyeen. Sida ku soo aroortay Saxiix Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laqad ra'aytunii fi lxajr wa qurayshun tas'alunii can masraaya can ashyaa'in min beyti alqudus lam uhbitha, fakaribtu kuraban ma karibtu milahu qat, farafacahu allahu lii anduru ilayhi ma yas'alunii can shayin ila anba'tuhum bih. Wuxuu nebigii yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii aad arki lahayd maalintaa markaan xijriga fadhiyey Maka ee Quraysh iweydiinayso, iga weydiinayso su'aalo badan Beyt almaqdis oo aanan garan karin oo aanan yaro kurbaday buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aanan u kurbanin weligay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baytulmaqdis soo hordhigay buu yidhi. Xadiid kale siduu sheegayana Baytulmaqdis buu Ilaahay soo dhigay, guriga hebel hebel buu yidhi oo kale in jirta. Maa yas'aluunii can shayin ilaa anba'tuhum bih. Dabeetana wax kastoo ay iga weydiiyaan Baytulqudus waan ka jawaabay buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Halkaa waxaynu leenahay nebigu markuu Baytulqudus tegey habeen bay ahayd.
Laydhkan aynu maynta haysano iyo nuurkanina ma jirin. Shamac iyo wax lamida iyo faynuus biyo tariig baa lagu shidi jiray. Nebiguna umuu tegin Qudus inuu markuu soo noqdo dadka u sifeeyo oo muu daalacanaynin albaabada iyo daaqadaha iyo xagguu u jeedo iyo ma garanaysaa xaggay sidanu tahay, midna muu u jeedin. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu waxyooday in uu Beyt alqudus hortiisa soo dhigay. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday wuxuu u sheegay Quraysh inuu markuu soo socday uu arkay awrtii Shaam ka keenaysay baaceed mushtarkooda oo meel hebla soo socota, oo awrka hebel la yidhaahdaa uu ugu horeeyo, oo dariiqa caynkaasa soo socda kuna soo beegan Maka maalintaas, dariiqaana ka soo geli doono. Intiibana ay dhacday, balse falciyaadu billaah nimankii Quraysh iyo kufaartii Yuhuuddu may rumaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxyaabaha ghaybka ah ee dhacay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu waxyoodayna waxaa ka mid ah Ruum inay jebin doonto Furs, oo dagaallo waaweyni dhex dhici jireen labadaa boqortooyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suurat Ruum uu ku soo dejiyey: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, alif laam miim, gulibat الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. Inuu Ilaahay aayaddaa ku sheegay in ay Ruum jebin doonto Furs, mu'miniintuna ku farxi doonaan dhowr sannadood dabadeed. Ay dhacday nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yo tusay, riyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay isku dayeen in ay xajaan ee xajkii loo diiday laga soo celiyey, inuu Ilaahay riyo ku tusay oo uu u sheegay riyadaa inay geli doonaan Masjid Alxaraam iyagoo aaminiina, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiin. Waa geli doontaan, riyadii buu Alle ugu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Maka idinka oo aaminiina oo aa madaxiina badhna xiiran doono badhna gaabin doono, wax baqdinina aanay idinku jirin. Waanay dhacday nebigii oo nool calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabo badan baa jira, balse waxaynu ku soo koobaynaa in rag ka mid ah Quraysh tii kufaarta ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka iyo dacwadiisa cadaawada weyn u haysay uu Ilaahay Qur'aanka ku khalliday inay ahlu naar yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku ka baqi jireen markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, siduu Alla inoo sheegay, wa an tunazila bihim aaya, inay aayad ku soo degto Qur'aana oo qofkaas kashifaysa ama maxay ahayd sheegaysa inuu yahay ahlu naar ama inuu yahay qof kaadiba ama inuu yahay qof munaafiq ah. Sidaas darteed waynu ognahay Abaa Lahab inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Abaa Lahab inuu yidhi sayaslaa naaran daata lahab, naar buu gelayaa inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alwaliid binu Mugiira inuu yidhi sausliihi saqar, Ilaahay wamaa adraaka maa saqar, laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar calayha 19, inuu Ilaahay yidhi waxaan gelin doonaa naar la yidhaahdo saqar, sausliihi saqar. Sidoo kale saurhiquhu sacuuda inuu Ilaahay yidhi Waliid bin Lmugiira. Abaa Jahl inuu yidhi subxaanahu wa tacaala falyadcu naadiyah sanadcu zabaaniya, ha u yeedho cidduu doono, zabaaniyadii naartaanu ugu yeedhaynaa inuu Ilahay yidhi, micnihii inuu ahlu naar yahay. Mucjisooyinka ku jira waxay tahay maalan arrintaas dadkaa uu Ilaahay sheegay inay ku waarayaan, inay ahlu naar yihiin kuna waarayaan naarta, mid keliya oo is yidhi maanta waata sidaa yidhi, Qur'aankaasu Ilaahay buu ka yimid, Nebi Maxamed baa sidaa sheegay, shahaadada qaado oo beeni, mid keliya caqligiisa kusoo dhacday ma jirto. Waayo hadduu mid keliya iyadoo xitaa beenba ka ah Odhan lahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa u malaynaysaan arrimihii uu Alle yidhi naar buu gelayaa Abaa Lahab, sayaslaa naaran daata lahab? Kufaarta maanta meel walbay uga soo gasho Islaam iyo diinta Islaamka iyo Qur'aanka doonaya inay beeniyaan, hadday taasi dhacdo maxaa u malaynaysaan inay dhici lahayd? Balse ma dhici karto, waayo Ilaahii subxaanahu wa tacaala wax walba og, wixii dhacay iyo wixii dhici doona, wixii aan dhicin iyo wixii aan dhicin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen Ilaahay ogaa ayaa subxaanahu wa tacaala sidaa sheegay. Wuxuu sheegaana waa xaq, cid beenin karta iyo cid bedeli karta iyo dib u dhigi karta midna ma jirto. Waxaynu ku gunaanadaynaa Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu yidhi maalin aayad baan fahmi waaye Qur'aanka ka mid ah, waa aayadda ah Suurat Alqamar, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Kooxdaa waa la jebin doonaa, dhabarkaanay jeedin doonaan. Aayaddaasaan weligay fahmi waayey kooxdaa dhabarka jeedinaysa ee la jebinayaa cidday tahay. Balse maalintii Beder baan waxaan arkay buu ihi nebiga oo sala Allahu calayhi wasalam guntiga gaabsaday oo aayaddii ku celcelinaya sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Maalintaasaan xaqiiqsaday in ay kooxdaana hor joogto Beder ay tahay goobta qoladaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waa la jebinayaa, dhabarkana way jeedinayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu celcelinayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ogaa biwaxyi illaahi subxaanahu wa tacaala ilayh inay qoladani jabi doonto buu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa og, waalcilmu cinda Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.